Mid aan kuu sheego, hooya i soo wacday, waxayna dhahday Xamara usoo socdaa oo waa xanuunsanahay. Anigu ma qanacsana halkaan inay imaado. Meeshanna waxa u imaado usoo dhaqsadana adi inaan kula tashto.
Hooyo ah gurigaana leedahay, macnaha maxay kasoo dooni?
Wallaahi ma aqaani, laakiin waxaa dhahay xaaskayga waa kasoo fasax qaadanaa, kadib waa kuugu soo warcelinaa. Hadda waxaa usoo dhaqsadana adigaa kaa rabaa jawaab.
Waa arkayna kulley duqdaas qaar soo mooda laakiin.
Kollay waalid waaye, reerkayga inay iga carqaladaysan aniga ogolaan maayo.
Hay, waa arkaynaa. Ord qalbi, soo dharbedelo.
Waayahay qalbi. Hooy, middaa ku xasuusiyo, hadda xaafadda waa imaanay, xaaskaygana gudahay ku jirtaa, buuqna uma ogoli.
Waxaa kaa qaldan gabadheeda waa isaan buuqi qaylo ugu ogolaanaya, anaa buuqi qaylo u ogoleynba.
Hooy macaan, meeshan inaan ku keeno waa ku madax adeegta, haddana waa ku keeno soo maaha. Aniga xaaskayga buuqi qaylo uma baahni, afaareedana isku gelin intaa meeshan joogto.
Ani adaan ku dhalay meeshii raal dhanka ma ahayn miya?
Waxaase iga dhaaf, soo baxda, gabadhaada kusoo baraa. Sabrin, hooyo waatanaa waa keenay. Muddo 2 maalin bisay xaafadeena nala joogaysaa.
2 maalin ah? 2 maalin oo dhan maxay gurigeena ka qabanaya micnaha hooyada?
Gabadheeda maxaa saas dhan ila hadlaysaa?
Hooyo, warka badan iska daaya, qolkan lagu dhegana lagu habeeyay, socotay.
Waa macaan gabadheeda, gabsaaraan rabaa, gabsaar ii keen.
Garbasaar ah? Adi ani isku dhalmaana, markaas garbasaarkay ku siina, maxaa dharkaa uga soo tagtay?
Safarka intaan kusoo jiray ee baabuurka igu soo dhex dhumeen dharkeyga.
Meeshay dharkaa ku dhumeen adi inaad duntida ahayd.
Yaa badanaa gabadha maxaa ka qaldan bisinkiye?
Meeshay dharkaa ku dhumeen adi inaad duntida ahayd. Duqaya waakaasaa go'a sheegaysa xiro. Teeda kale xijaabkan inaad iska dhigtid, jikadaas gal ee cunto karso, aniga maadan dhalin.
Abrin, hooyo aw jikada?
Jikaa ujeeda hay weydiin, waa tasaa luuqa ku taalay horta.
Yaa badanaa reer magaalka jikada ma aqaana laayo darbiyo qurux badan. Waxaan sameynaya wax ka bilaabo maka saac soori caana dayt marra oo kale hayaan.
Fiir duqayhay, cuntada karsanaysa badi, wiilkaagaa soo socda, ani cashuun karkarin kariya jikadan iyo kugu arkina ciyo kasoo dhumo.
Bal waayaha gabadheyda.
Bogsiine.
Hooyo, cuntada waa tanaa, waa soo keenay.
Xagga saar. Maxaa karsateeda kaleeto? Waxaan cunto maahan si wax loo kariya dadan aqooni ma aqaani maadhahayd macnaha. Waxaan yaala siinaa dad mau cunaayo dameeraa la siina.
Fiiri gabare, waxaa cunto miya markaa dhihaysid? Cunto karis daa taqaan, jikada adaa leh, gurigana adaa leh, aniga kuu maamulayo, maagashida karsatid cuntada. Anigu marti leebahay, hadda dhow leeba idiin imaaday, inaan tagana maxay wax yaray ii jirtaaye.
Fiiri, adaa gurigaaga joogi weysay, wiilkan adaa dhashay, haddaa cunto u karinayso oo karay, haddii kale lidaag soo gasho waa taqaanaa, ka baxa.
Gabare, ilinkaad liskuguma goodina, ilinkaad ka imaadi ka bax gurigan, aniga wiilkaygaa leh, maxay wiilkayga gurigiisana layguma goodinayo, ilinkan ka baxay, meel uma socda. Gabare, jikadaas iyo gurigaas adaa lehe, dhaqaanku dhaani kuu dhaqi maayey. Sidaan ima qabatee, wiilkayga inaan waca waay, aan la hadlo waay, sidaan ima anficaysa ani, sidaa ima qabato, wiilkaygaan wacayaa. Halow. Aa wiilkayga, see tahay hooy? Waa fiican hooy, alxamdulilah, waa roonahay, maasha Allah. Maxay ahayd, ma soo socotaa? Waa arrin yaraan rab inaan ku kaala hadlay. Haye waay, waa isku imaanaynaa, arrin yaraan rabaa inaan kuu sheego. Marka waa kaasaa. Bile hooy, wax ma cuntay?
Xaaskaygaa la cunteena ee baahi hadday ku hayso cuntadaas cunaday.
Qalbi, hooyada isma fahmeen, waxaa rabaa inaa keligeed guri dejiso.
Arrintan ba anaa ku fikiraya maalmahan.
Haddaa ku fikirayso waaba khayr, sida ugu dhaqsiyaa badan guriga iiga saar.
Hay macanto, amarkaagaa jiro. Hooyo macan, arrinaa rabaa inaan kula wadaago, waana go'aan xaaskayga ka soo baxay.
Khayr Allaha ka dhigay, maxaa waay arrinta hooyo? Ii sheeg bal.
Maanta laga bilaabo gurigan kuma sii noolaanaysid adiga.
Wiilkayga, maxaa dhacay? Naagaa shalay aragta maa iga doorata adoo intaa dhan kusoo dhameysiiyey?
Go'aankaas waa go'aan xaaskayga ka soo baxay. Aniga xaaskayga waa jeclahay, hadalkeedana hadal ma soo kor saari karo, mana ka kaftamo. Ee hooyo macan, waxaa kuu qorsheey meel kaligaa inaan ku geeyo, ee dharkaaga diyaarso.
Hooyo, aniga markaan qof da'aan ahay, waxay guriga keligay ma digi karin, wax igu ilaaliyaan u baahanahay hooyo. Ubadna inaan keligaa kaa haysto waad ogtahay hooyo. Sida aan kuu xanaanayn jiray inaad ii xanaanayso ayaan maxay kugu soo baahday hooyo. Waxaan u baahanahay aniga inaan maxay guri keligay aa i dejin hooyo.
Hooyo, waxaa sheegayso dhan waa run, laakiin aniga haddeertaan buuq uma baahni. Aniga xaaskaygana qof saddexaadana soo dhex galoon dhiban uma baahni. Hooyo, gurigaaga cusubaa ku geynaa, halkaas geeridaada ku sug, haddana dhaqso.